Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaciyey in dowladda ay soo daabacayso lacag cusub uu dalka yeelanayo ka hor dhammaadka sanadkan. Waxay tani timid kadib markii Hay-adda Lacagta Adduunka ay sheegtay in ay taageerayso qorshaha lacagta cusub, waxayna ballan qaaday inay bixinayso qarashka ku baxaya oo ah in ka badan 40 milyan oo dollarka Maraykanka. Taageerada IMF-ta iyo qarashka dowladda ee lagu soo daabacayo lacagta cusub waxay daba socdaan hanaan lagu qiimeynayo dhaqaalaha dowladda oo leh dhowr weji, iyadoo dowladdu ay ka gudubtay wejigii koowaad ee barnaamijka kormeerka dhaqaalaha dowladda ee SMP uu sameeyo Sanduuqa Lacagta Adduunka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxa uu caddeeyey in dalka uu yahay lacag la'aan, iyadoo meesha uu ka baxay maamulkii lacagta, islamarkaana aan laga baaqsan karin, buu yidhi, lacag cusub oo lasoo daabaco. Dal aan lacag lahayn dal ma aha, waa dal aan calan lahayn oo kale. Lacag la'aan baa nahay, sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Qaybaha lacagta cusub ka kooban tahay waxaa markii hore soo baxday in laga soo daabacayo 5,000 ilaa iyo 10,000 oo shilin Soomaali ah. Hase ahaatee, guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Cali Ciise ayaa daaha ka rogay in lacagta cusub ka koobnaan doonto 1,000, 2,000, 5,000 ilaa iyo 10,000. Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay lacag cusub? Dooda ah ma u baahan tahay Soomaaliya xilligan lacag cusub waxay u muuqataa in lagu raacsan yahay, sida ay kalfadhiyo badan ku sheegeen khubaro siyaasadeed. Hase ahaatee, waxaa barbar socda arrintan dignino badan, caqabado dhow iyo kuwa fog. Sababta abuuraysa baahida ugu badan ee loo qabo lacag cusub ayaa khubaradu waxay sheegeen in shilinka Soomaaliga uu duugoobay iyo maamulkii lacagta oo aan gacanta dowladda ku jirin. Inkastoo baahida lacag cusub ay u muuqan karto xilligan mid taagan, haddana waxay qabaan khubaradu aragti ah in aan lagu fududaan karin lacagta. Ma sahlana in lasoo daabaco lacag cusub, waxaa ka dhalan kara caqabado badan sida sicir barar, in ay adkaato in lawada qaato. Waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Yaa leh mas-uuliyadda daabacaad lacag cusub? Sida hadda muuqato, shaqada ugu badan ee qorshaha lacag cusub waxaa ka shaqaynaysa Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Lacagta cusub waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waa soo dhaweynayaa lacagta cusub oo shilinka Soomaaliga oo uu leeyahay, lacagta Soomaaliga uu leeyahay waan soo dhaweynaya. Aniga ka Cali Jaamac ahaan, waa midda keliya nolosha ama qalbiga loo sheegi karo. 3 shilin ama 5 shilin hadday jeebka noogu jirto, niyaddaa noo dhisan.
Oo ma aragtay dadka dollar leh ay kula shaqaysanaya, gaar ahaan hadda magaaladan Beledweyne wax lacag Soomaaliya lagama isticmaalo. Wallahi waa soo dhaweynaa lacagta cusuboo lasoo saaray, waa soo dhaweynaa. Yani dad markii ama lacag duuga ay haystaan horta lacag loo soo saaro oo maarata lacagihii laga kala bedelaa. Annaga dollar leen haysanaaba, wax lacag Soomaaliya on haysanaaba yaraatee malaha.
Dad badan oo arrimaha dhaqaalaha aqoon u leh oo aan wax ka weydiiyey ayaa waxay sheegeen in marka hore loo baahan yahay in dowladdu isfaham ku saabsan lacagta cusub la gaarto madaxda maamul goboleedyada. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Beledweyne.